Warbixinteennu saddex qodob ayaana ku eegi doonaa: waxyaalihii ka dhacay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool iyo hadaljeedinta madaxweynaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi.
Argagixisada caalamiga ah waxay si gaadmaa ugu dishay muddo 10 sano ah 40 qof oo haldoorka Somaliland ah, oo ahaa kuwii dowladda u shaqeynaya, kuwa taageera ayay si gaadmaa u dishay.
Muuse Biixi wuxuu si isdabaalisa noogu sheegayaa in 40 qofood la dilay, balse hal qof loo soo qabanay. Weliba waad yaa dilay? Argagixiso. Argagixiso 40 qofood dishay oo hal qof laga soo qabanay yaa loo sheegaya? Manaha maanta yaa loo sheegaya? Miyays ahayn qaraska tuurnimo? Waa reer Laascaanood Muuse, reer Laascaano Muuse Biixi mar kale yoo soo noqonay. Haddii kale kumanaan kale ayay salfa doontaa argixisada oo sheegayo oo asaga ku kaya.
Waxaan doonaya halkan inaan ka caddeeyo oon caalamkana u sheego, cid walbana u sheego, dhibaatada maanta ka jirta Laascaanood waxaa keenay argagixisada caalamiga ah.
Maanta maamulka Somaliland oo horkacaya Muuse Biixi waxay ku dhiiradeen inay maanta meel fagaara ka sheegaan dadkii waxtarka ahay ee lagu laayay Laascaano inay laayeen argaxiso. Argixisadaasi la sheegay inay laysay dadkii waxtarku ahay reer Khaatumo, maxaa loo soo qaban waayey? Maxaa loo soo qaban waayey? Maxaa hor loogu sheegi waayey? Hadda maanta oo Somaliland iyo maamulkeeda laga qumiyey magaalada Laascaanood waxay sheegaan miya aaminaa? Shalay markay magaalada joogeen way u sheegi waayeen, waay u dhihi waayeen argaxisaana soo dhagashay, argaxisaa dadkan laayayso, argixisana iskala dilayso, way u dhihi waayeen. Maanta ee yacni halahay tala gacantooda ka baxday waxay sheegaan yaa dhegeysan raba manaha? War Muuse Bixi aqli xumada ku jirtay maamulkooda waa kaa ictiraafay 30 sano raadinooyaan, sababta waayin waa aqli xumada. Maanta Muuse Bixi naf wuxuu ka raadiyey in yacni argixisada, kaarka argixisada inay ku xoqdo dadkii uu ku xasuuqay Laascaanood. Balse nasiib wanaag waanu fahanay, waa la fahmay sheekadooda, waana laga saaray. Dib dambane Somaliland iyo maamulkeeda cagta uma soo dhigi doono Laascaano iyo guud ahaanba Khaatumo State, insha Allah.
Waxay iyaga u faa'iide ah waxa ay doonayaan oo ah inay iyagu tooda oo qura ku maamulaan hadba mujtamaca ay fidmada ka dhex wadaan. In badan baynu maqlaa kelmadda khawaarij la yidhaahdo. Waa fidmadii asxaabta soo dhex martay ee iskaga hor yimaadeen asxaabtii ugu waaweyneyd. Maanta tii oo kale dad wada oo aan yarayn oo taashahooda ayaa abuuraya fidmada ka socota Lascaanood.
Madaxweynaha maamulka Somaliland waa Muuse Biixiye. Maanta kaamirada soo istaagay, wuxuu ku dhawaaqaba ma sheegay in mujaahidiinta reer Laascaano ama reer Khaatumo inay yihiin argaxiso. Waa dadkii diiday in la laayo waxgaradka reer Khaatumo iyo dadka bulshada waxtar ku ah in la laayo, dadka diiday ayuu ku tilmaamay argaxiso. Waa wax ma wax la qaadan karaa? Wax la qaadan kara ma tahay? Ma ahan taa. Dad yacni shacab laayay, waxtarkii bulshada laayay, dhahaayo Ilahay kuma sida argaxiso ay lays. War qaladkaada waa la qaataa, qaladkaada gafkaada waa la garaabaa, gaf kaa dhac waa la garaabaa mooye, shaarka qafka laguma tuuro. Soomaaliweyn ayay ku biirtay Khaatumo State, waana maamulka lixaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fadlan nagu soo biir, subscribe, share and like. Arxan boyuga naxariista.